Doctor Shadow, saan la soconnaba, maalmadii shalay maalmahanba waxaa socotay waan waan ee nabadgelyada mataqaanaa laga shaqeynayo. Shalay u dambeysay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa kii lahaa muddo 7 beri gudahood waa in beesha Samaroon hubka igu soo wareejiyaan. Maanta aaga Xariira dagaal aan waxaa iskugu reeban yaa ka bilowday. Dagaal xooggan baa ka dhacay, baabah baa la iska dhigay. Marka nabadgelyadii la waday dagaalka socda waa ma inkastoo shalay ii sheegtoo tiri mar walba madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro ay meesha ay tagaan waa mar kastoo colaadda ay ziyaadaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaalka maanta Xariirad iyo deegaanada ku hareeraysan ka dhacay horta waa dagaal nasiib darro aha. Waa dagaal ay maamulka Somaliland ay dan weyn ka leeyihiin ama ay u qaateenba, la dhihi karo siyaasadooda priority-ga koowaad ay u qaateen oy u arkeen amnigooda iyo wadajirkooda Somaliland inuu dagaalkan maslaxa ugu jiro. Ninba waxbaa yaa u ahaa number one u ahaa. Markuu qaab uu xil qabto waa inuu number one iyo number two, number three ah qodobada ugu horreeya uu wax ka qabanayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u qaatay Samaroon iyo Ciise oo dagaalama oo dagaalkooda uuna joogsanin in ay tahay nabadgelyada Somaliland, wadajirka Somaliland iyo sida ay Somaliland ku gaadhi karto muddo caalamku ama ku aqoonsan karo ama muddo dee Soomaalida ay dhan isku raaci karto. Laakiin haddii labadan qabiil ayna dagaalamin, daily ayna u dagaalamin, maalin kasta aan wiil Samaroona la dilin, maalin kasta aan wiil Ciisaha la dilin, inay Somaliland ay yaraan ay nusqaamayso jiritaankeedu. Somaliland colaada kuma nusqaanto.
Marka hadalhayn baa marka.
May, colaada waba ku Somaliland way ku barartaa, way ku darartaa. Waxay ku dararaysaa dadka Soomaaliyed waa qabaa'il. Dowladdii dhexnimo kama tirsan, waa qoy, waa maamul waaye. Maamul hadday yihiin, marka dadkii Soomaaliyeed meel wax lagu qaybsanayaa jirta oo Xamar la dhaho oo qoloba miisaaniyad ka soo dhacaysa. Miisaaniyadda Xamar ka soo dhacaysa reer Sheekh Saxaab ma soo dhaafto. Reer Sheekh Saxaab ma soo dhaafto. Marka reer Sheekh Sayna taa iskaga nijaasaynin waa in oo dadkeena ay sababta waxaa Samaroon iyo Ciise waa dad walaalaha, waa wiil iyo abtig, waa la heshiisin karaa saacad kasta haddii dhab loo aado waa.
Waa sax.
Intay heshiiyaan bay dhisan karaan maamul. Maamulna way u qalmaan oo way gaaraan, weli maamul way ka deegaana badan yihiin, yay Xamar ku aroori karaan. Si ayna arrintaas u dhicin waa in lagu kala dhex jiro. Marka isu imaadkooda waa in lagu dhex jiro. Marka dadkan la dirayo ad artay madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka iyo nabad baan u soconaadahaya, waxay geynayaan dhaqaale oo ah raggii furmaha joogay in dhaqaale loo geeyo, in hub la gaadhsiiyo, in dhiirigelin la sameeyo, inay Samaroonkii iyo Ciisihii markuu dad dhinto dee dadkan way baraarugayaan, waxay dhahayaan: "War maxaan ku dhimanaynaa?" Waxaa laga yaabaa inay barnaamijka bedelaan. Waa in dabka la sii dhoomay, waa inaad aargoosataan, waa inaad tallaabo qaadaan. Hadda shalay waa kii la hadlayay ee lalahaa, muxuu yidhi, qoladii xabad rid waan ka tallaabo qaadaynaa baa la yidhi. Saaka markay dib uga baxeen deegaanka dagaalka bilowday. Horta xabadii ridaa leysa dhaqaala ku qaadaysaan, waa inay xabadda ridaan Samaronow ood Ciise weerartaan. Weerarkee sida ku qaadeen. Dee waa dagaale, dagaala dee sidiisu waa ii tidhi hebel hebel ma yaqaan, xabaddu cidi ma taqaano.
Waa saas.
Mar haddii xabadda laisku rido, nin walba hebel yun kaala horrayn bay ay noqonaysaa. Marka Samaroon iyo Ciise dagaalkoodu saldhigiisu waa Somaliland, waa Hargeysa. Halka laga nabadayn karana waa Hargeysa, oo ah in Cabdiraxmaan Ciro uu ka laabto colaadii uu qaatay ee ahayd inaan goboladan ayna degin. Sababtoo waxaan ognahay Samaroon iyo Ciise ayagoo walaalo ah oo biyihii wada caba, beerihii wada tabcada, wada qaxweeye, gaadhigii wada raaca, aan kala aqoonin xataa Ciise Samaroon waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah deegaan mayn kala lahayn baa layidhi.
Waa run.
Waxa hadda colaadan ay u istaagay, hadday colaadu xad yeelan lahayd oo la dhihi lahaa geela Ciise halkaas ku egyahay ama dhulka Ciise halkaas ku egyahay, dhulka Samar halkaas dagaalkan joogsan lahaa.
Waa dad isdhex degan.
Waa isdhex deg, isdhex galeen.
Walaalo ah.
Waa dad walaalo is wada dhex galay waay.
Waa run.
Meeshaa tagtaba labada guri isku dhigan ama labada beelood isku dhigan waa mid Ciise, mid Samaroon. Marka dagaalka wuxuu noqday dagaal goorile, isdaba wareegu noqday oon dhammaad lahayn oo meel laga xaliya lahayn. Hadda waad aragtay Lughaya marka la joogo, Ciisihii waxay leeyihin ninna waa qori ku joog, ninna waa xiniyiisa ku joog.
Waa run, saas yidhahaa.
Ayagu waxay leeyihin annaga Ciise haddaan nahay xiniyaha annaga ku joognaa Lughaye.
Inna Somaliland meesha ku haysa.
Waxay leeyihin nimankan kalena waa niman la ilaaliyo, waa niman la ilaaliye leeyihin, oo haddaan la ilaalinin annaga Ciise awood waxaan u leeyahay inaan berri raro. Laakiin ciidan baa degan oo dhahaya magaaladan nin walba waa inuu si nabada ku deganaado. Xariirada lafteeda waa saas oo kaleet, meel walba waa saas oo kale. Samaroon hadda muxuu sheeganaya Saylac? Wuxuuba taagan yahay anu soogan Saylac deganaa, goormaa laga soo raray, goormay Ciise yeesheen? So ila dhul lama kala lahaynba, goor ay labadan qola dhul kala xadaysteen ma jirinba. Marka hadda ay colaadu timid unba nin walba iska sheegtay ilaa meel hebla anaa iskale. Sababta meel lagu deganaa waa runtii. Ciise way deganaayeen ilaa Boorama inta laga gaadhay agteeda. Samaroonna way deganaayeen Saylac inta laga gaadhay. Dee nin walba beertiisuu sheeganaya, wuxuu leeyahay beerta anaa iskale.
Ceelka anaa iskale u leeyahy. Marka Samaroon iyo Ciise waa walaalo. Anugu waxaan dhihi lahaa ha loo soo laabto runta, ha loo soo laabto oo ah Samaroon iyo Ciise ma kala maarmaane, yaan la isku dilin. Reer Sheekh Isxaaq baa isku dilaya, Samaroon baana dhibaatada wada oo fahmila colaadda.
Hal baan ku weydiin, dad dowlad leh oo dowlad deegaanka mataqaana gobolka ugu weyn la dhihi kara leh, oo markii laga soo tago haddana mataqaana Ethiopia la imaado Somaliland, isna gobolka Salal iyo Awdal qeyba ka badan u badan degan, oo intaasoo caasimad leh, tusaale mataqaana Jabuuti, kasoo qaad mataqaanay muxuu ahaa Diridhaba, iyo kasoo qaad meeshii Gobolka City, caasimadiisa kala duwanaa, imow mataqaana Salal oo ay Saylac ka mid tahay.
Gobolka City.
Raggan Ciise dhulkaasoo dhan baa lagu tiriyaa. Nimankan Samaroon ee Mborama laleeyahay aw dhulkoodii kale?
Samaroon horta dowlad deegaanka hal degmay ku leeyihiin.
Ko.
Waa hal degmo oo xuduudka waxay dhacdaa gobolkan, waxay dhacdaa Awdash.
Ko.
Yay dhacdaa. Halkaa degmana dadka jooga dad ma aha dowlad deegaankana saameyn ku leh.
Ko.
Dhankan kale u wad badan yihiin, xagga Boormay soo aadaan. Laakiin xuduudka xayndaabka deegaanka ku jiraan. Dad yar baa u hadhadla, xataa shanqadhooda lama maqlo. Waa dad aad u yar, laakiin Ciise ayaa kaga laandheersan dhanka deegaanka. Iskuma dhowo welibana dee. Deegaanka Ciisu qoyska labaad waay. Markii beesha Ogaadeen laga yimaado, beesha labaad waa Ciise. Awood qaybsiga deegaanka madaxweyne ku-xigeenkay qaataan oo ayaga la siiyaa.
Waa sax.
Waxaa loo siiyaa gobol weyn oo waxay degaan ismaamulka Dirdhabana way degaan, gobolka Sitel dhahna way degaan oo Addisaba duleedkeeda saaran oo gobol aad u dheera way degan yihiin, oo ilaa xaggana Jabuuti dhaca way degan yihiin. Marka saami qaybsiga ayaa la martuul looga dhigay inay qaybta labaad noqon karaan oo ayagu madaxweyne ku-xigeenka ay yeeshaan. Dee Salala waan ogna, waa kuwa degan oo hadda laba gobolka Salal ilaa Boorama qaybo kamid aan leenahay.
Waa run.
Dalka Jabuutina ayagaa lagu tiriyaa.
Laba gool bay ka degaan meesha Somaliland, Salal iyo Awdal bay ka degaan.
Ayay ka degaan.
Jabuutina Hadda dadka intaa leeg marka iyo Samaroon oo Boorama keliya degan, see ku diriri karaa marka?
Qoysku waa qoys laandheeraha. Waxay ku diriri karaan Samaroon dhaqaale qaateen.
Ko, ha, Somaliland baa siinaysa.
Somaliland baa siinaysa.
Ko.
Samaroon waa cidda colaada wada, laakiin dee dagaalka cid baa gelinaysa.
Ciidan waa la siin.
Ha. Samaroon dagaalka gala ayaa laleeyahay. Dhaqaalahan qaata. Marka bal adi weli ma aragtay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka laleeyahay Saylac bay tageen, ma aragtay?
Ma arka.
Ma arkaysa. Dhulka ay joogaan waa dhulka Samaroonka iyo Ciisu ay wada degan yihiin.
Dhexda ma meereystaan.
Halkaasay meeraystaan. Laba qoys oo isla degan, wiil iyo abtigiisu guri degan bay isu keenaan, bay dhahaan adu Ciise ad u dhalatay, adna Samaroon, waa isla degan yihiin. Labada nin dagaal kama dhexeeyo.
Ko.
Labada nin ee heshiiska galaysa waa mid Ciise, mid Samaroon, dagaal ka dhexeyn. Kuwii dagaalayba maahaba. Waa wiil iyo abtigoo hal meel wada degan, xaafad ku wada nool ayaa lasu keenayaa oo laleeyahay labadiina ayna leeshinaya, labada reer migaa matala.
Oo lacag lagu bixin weliba.
Ha, lacagna lagu bixinayaa. Kuwii dagaalkooda lalama hadlay, kuwii dagaalkooda kuwana wax loogu dhiibaya. Waa lasoo Ciise mid kuwa Ciisaha sii, kuwa Samaroonka sii baa laleeyahay. Xabad sidaas ku soconaysa. Marka dagaalka Ciise iyo Samaroon udhexeeya, Bidhaano, waan ka xunnahay. Xalkiisana waa la garanayaa, indhaha la iska tirayaa.
Waa run.
Maamulka Somaliland ayaana qasaya. Waxayna diidayin inay dowladda federaalka Soomaaliya soo gasho meesha, waxay diidayin dowladda Jabuuti inay soo gasho, waxay diidayin inay dadkana walaaloobaan oo ay dantooda gartaan, dakanay kala dhex dhigayaan, inay colaadu joogto noqotay rabaan, maslaxay ka dhex arkeen. Anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa dagaalkan furay oo ugaaskii Mustafe amarkiisii ahaa inay Saylac lagu qabto xafladii Xeer Ciise kasoo horjeed laguma qabanayo. Dagaalku muxuu dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo ugaaska Mustafe. Samaroon meesha maxaa soo geliy? War Samaroon waxaa baddu weyne dhammayne, yuun wiil inaga dhiman, bilaash inaga dhiman. Reer Sheekh Isxaaqna maqina siin maayaan, Ciisena idin siin maayo, idinkunbaa baabaay, waxbana inagama gelin. Dhulka Ciise uu degan yahay, hore nabad ba, haddana nabad baad ku noolaanaysaa, nabadda qaataan le Samaroon.
Ciisana saa kuma yaraanaya dhe. Aad u madsantay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeeri la wadaaga saaxiibadii.